Waxaa haasaawihoodii yaraaday haweenkii iyo raggii.
Waxaan codsanayaa oo islaamiyan ahay, eernaha igu jirto muddo dhowr sano ay igu jirtaa, waa iskiiga dul socday, haddana xanuun aa igu imaaday. Marka waxaan rabaa walaalahey Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel aad joogtiin inaa iga soo caabisin inaa eernadaas iska qalo.
Shantaay iyo dad muxsiniina ayaa u istaagay. Waa hooyo Saamiyo aa wada garanaysaan. Caruurteyda dugsi qur-aan iyo waxbarasho ayay heleen. Shacbaankii raashinkii loo dhigay ayaa ka go'ay. Deeq raashin ah oo ka timiday nin la yidhaahdo Xasan Xuseen oo dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho ka xamaasha oo meelaha ororda ayaa raashinka aad aragteen usoo dhiibay. Iyo lix caruura ay hooyo u tahay, joodarigaad aragtaan bay ku jiiftaan. Haddii damiirkaynuna siiyey inaan ka aamusno, idinkaan iga war sugaynaa. Haddii damiirkayna iyo fikirkayna saliimkaa intayna Ilaahay wax ka rabtane, waxaan rabnaa in laga soo jawaabo. Halkaa joodari ayay ku jiiftaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka beejkayga ku xiran ee dugsiyada qur-aanka u hiiliya, ee qur-aanka u hiiliya, ee dadka naafada u hiiliya, ee hooyooyinka ago ilmahoodu ay agoomo weyn ayakana shaqa la-aanta oo howlgabka insha Allahu tacaala caawiya. Sanayaa in laga qayb qaato ciidsiinta dadka danyarta iyo agoonta. Waxaan codsanayaa in fitrooyinka dadka dibadda ku nool inay fitrooyinkooda ay soo diraan. Guri walba oo wax laga bixiyo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday barako iyo maal iyo dad iyo deeq iyo isjeclaan ayuu Ilaahay u ballan qaaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo Saamiye Xasan waaye oo taqaanin oo in badan social media ku arki jirteen. Ramadaanka 14-kiisa raashinka iga go-ay. Maanta Sheekh Shantaay isoo booqday oo raashin deeq ii keenay. In badan waxaan caawiyey Sheekh Shantaay. Markaan wax u baahdo waxaan ku caawdaa Sheekh Shantaay. Kheyr Allaha siiyo, wuuna saacidaa, wuuna na caawiyaa. Caruurteyda waxbarasho ayaan u helay, haddana deeq raashin oo bil walba noo dhigaa. Waxaan codsanayaa oo islaamiyan ahay, eernaha igu jirto muddo dhowr sano ay igu jirtaa, waa iskiiga dul socday, haddana xanuun aa igu imaaday. Marka waxaan rabaa walaalahey Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel aad joogtiin inaa iga soo caabisiin inaa eernadaas iska qalo. Bahda caafimaadkan waxaan ka codsanayaa inay ii sameeyaan caafimaad, gaar ahaan dhakhaatiirta qaliimada sameyso ee ii caawiso. Waxaan ahay hooyo danyar aan awoodin inay iska bixiso qarashaadka oo operation-ka. Waxaan rabaa Ilaahay dartiis inaa laygu saacido. Xanuun fara badan ayay igu haysaa, habeenkii soo jeedkayga badan. Anoo hooyo danyar eh waxaan codsanayaa inaa layga caabiyo eernadaas.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay, barnaamijkiisii Gurmad Walaal. Waxaan maanta soo booqanay hooyo Saamiyo Xasan Dhurow oo ah hooyo aa wada garanaysaan oo caruur agoona haysato, cidna ayna ugu kaalmaynin, caruurteydana ay isugu jiraan agoon, kuwo kalena ay yihiin kuwa aabbahood waalan yahay, maryaha xoortay, isagaa daryeel u baahan, adeer iyo eedo iyo faamil ugu kaalmeeyana aan lahayn. Shantaay iyo dad muxsiniina ayaa u istaagay. Waa hooyo Saamiyo aa wada garanaysaan. Caruurteyda dugsi qur-aan iyo waxbarasho ayay heleen. Bil walbane insha Allahu tacaala dad muxsiniina oo Ilaahay wax ka raba oo Ilaahay wax ka doonaya, adduun iyo aakhirana inay macaashaan raba ayaa raashinka u dhiga. Shantayna albaabada u qaraacaa. Waxaan u caawinaynana waxa weeyaan waa hooyo Soomaaliyeed, ducaan ka rabnaa. Maanta shacbaankii raashinkii loo dhigay ayaa ka go'ay. Deeq raashin ah oo ka timiday nin la yidhaahdo Xasan Xuseen oo dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho ka xamaasha oo meelaha ororda ayaa raashinka aad aragteen usoo dhiibay. Waxaan Xasan Xuseen u weydiineynaa Allaha abuuray ee adduunka maamula, daartaanna iskale, sharafka iyo maalka iyo caafimaadka bixiya. Waxaan Allah u weydiineynaa 27-kii bishii Ramadaan baa lagu jiraa in Allah Xasan adduun iyo aakhiro Ilaahay waxsan uu siiyo.
Carruurtana Ilaahay u barakeeyo, meelaha uu ka qaraabtana insha Allahu tacaala maal waasica oo aan cidhiiri ahayn Ilaahay uu ka siiyo. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ee Ilaahay jecel ee aniga igu xiran, waxaan rabaa, codsigaygu weli ma dhammaanin. Hooyadan carruurteydii oo waxbarasho la'aana oo guryaha u fafadhida, goob waxbarasho ayaan geynay, hal shaksiyaa bixiya. Waxaan insha Allahu tacaala codsanayaa oo aan rabaa in laga soo jawaabo hooyadan iyo lix caruura ay hooyo u tahay. Joodarigaad aragtaan bay ku jiiftaan. Haddii damiirkaynuna siiyey inaan ka aamusno, idinkaan iga war sugaynaa. Haddii damiirkayna iyo fikirkayna saliimkaa intayna Ilaahay wax ka rabtane, waxaan rabnaa in laga soo jawaabo. Halkaa joodari ayay ku jiiftaan. 3dii bilood ee magaalada Muqdisho waxaa haasaawihoodii yaraaday, haweenkii iyo raggii isqabay iyo faamiladii ayaa kala dheeraaday kuleel dartii. Maxaad moodaa marka hooyo iyo lix caruuray dhashay inay halkaa joodari jiif ahaan u isticmaalaan? Kuleel intee la egay dareemi karaan? Waxaa sii dheer, faamilada Soomaaliyeed ilmuhu markay dugsiga ka yimaadaan ama goobaha waxbarashada, raashinka markay cunayaan waxaa loo fidiyaa gogol ama dhab ama sijaayad sidaad u taqaano. Hooyadan iyo ilmaheeda dhabtaas baa dhab ahaan u ah. Marka insha Allahu tacaala agabka lagu fadhiisto iyo dhabalaha la isticmaalo martida iyo guryaha la dhigo ee waalidka iyo carruurtoodu iyo dadka isjecel ee waktiga ku qaataan ayaa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in loogu deeqo. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala afar joodari oo aada u qurux badan oo Ilaahay aan wax kaga rabno iyo saddex dhabalihii guryaha lagu isticmaalay, hal qof baa bixi kara insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa in maaragtay maamadan lasoo saacido. Adduun iyo aakhira waxsan Allahni siiyo, sharafkiinana Ilaahay kor u qaado. Bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa, ha laga faa'iideysto. Bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa, ha laga faa'iideysto. Waxaan igula talinayaa inaad waxbixinta caado ka dhigataan. Adduun iyo aakhira waxsan Allahni siiyo, maalkay carruurta Allah nii siyaadsho. Midna ku bishaaraysta, guri walba oo wax laga bixiyo Ilaahay wuxuu u ballan qaaday barako iyo maal iyo dad iyo deeq iyo isjeclaan ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa dadka beejkayga ku xiran ee dugsiyada Qur-aanka u hiiliya, ee Qur-aanka u hiiliya, ee dadka naafada u hiiliya, ee hooyooyinka ilmahoodu ay agoomoweyn ayakana shaqa la'aanta oo howlgabka insha Allahu tacaala caawiya. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa adduunya aakhire in Ilaahay inta dadka muslimiinta caawisa, qofka hadal wanaagsan dadka ku caawiya, qofka qoraal ku taageera ee yidhaahda war dadka hala saacidane, waxaan Ilaahay weydiinaynaa muraadka uu leeyahay in Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku sugannahay hooyo Saamiye gurigeedii. Deeq raashin oo ka timiday walaal Xasan Xuseen ayaan guddoonsiinay. Waxaan leenahay adiga iyo carruurtaada caafimaad ku cuna. Qodobka ugu dambeeya, waxaan codsanayaa in laga qayb qaato ciidsiinta dadka danyarta iyo agoonta. Waxaan codsanayaa in fitrooyinka dadka dibadda ku nool inay fitrooyinkooda ay soo diraan insha Allahu tacaala. Fitradii iska soo dir, daday ku kacdo ayaan gacanta u gelinaynaa. Ducadaasna qaado, fitradaada soo hagaaji. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.